Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 27aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic alimaam Ibn Alqayim raximahullah. Alidaacataani alkhatiirataani waa macluuma ama xikmad ciwaan looga dhigay labada shay oo la dayaco oo khatarka ah, yani laba arrimood oo khatar ah, aada u adag hadday kaa dayacmaan. Wuxuu ihi sheekhu: idaacataani humaa aslu kulli idaaca. Laba shay hadday kaa dayacmaan, shay walba dayacaadiisu labadaasay ka dhashaan. Shay walba dayacaadiisu labadaasay ka dhashaan. Waa idaacatu lqalbi, waa qalbigii oo la dayacay oo tacmiirkii iyo diintii Ilaahay laga dayacay, xumaan iyo qashin iyo heese iyo wax kale laga buuxiyey, kufri iyo nifaaq iyo xumaan laga buuxiyey, iimaankii iyo qur'aankii oo ku yaraaday iyo dikrigii Rabbi. Idaacatu lqalbi, qalbigii oo dayacmay. Ta labaadna waa idaacatu lwaqti, waqtigii oo kaa dayacmay isaguna. Ayib, marka macluumadaa sheekhu wuxuu sheegay kitaabkiisa Fawaa'id Alfawaa'id. Fa idaacatu lwaqti, haddaba waqtiga oo dayacma, mima laysa fiihi faa'iida diiniya aw dunyawiya, qalbiga waqtigaaga oo ku dayacma wax aan faa'iida ku jirin, faa'iidadaasoo ah mid diineed iyo mid adduunye midna. Ileen qofku hadduu xitaa adduunyadiisii wax u qabsado, Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu odhan jiray: ma jecli inaan arko qofka oo subhala, ay faarigan, laa fii camali dunya walaa fii camali alaakhira. Qofaan adduunye camalkeedna ku jirin, camal aakharana ku jirin, wax wanaagsan maaha. Marka waxaa u habboon qofka muslimka ah inuu ku dadaalo cala istiqlaali awqaatih, inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa fiima yanfacuhu, waxyaabaha anfacaya oo anfaca inoole inuu uga faa'iidaysano. Waana inuu qofkaasi hormariyo, yuqadim alahama waalanfac, yacni uu hormariyo shayga wanaagsan ee muhimka ana aada hormariso. Maxaa jira walaalayaal? Fa ina alcumra qasiirun, cimrigeenu sidiisaba wuu yaryahay. Waalmar'u mas'uulun can waqtihi bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala. Qofkuna wuxuu mas'uul ka yahay waqtigiisa Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamo. Waxaad ka tahay mas'uul waqtiga, waana la weydiin doonaa. Waana xadiidka rasuulka sal ly slam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Yacni labadaada gomadood, labadaada lugood kama zuulayaan qiyaamada inay taagan yihiin bannaanka qiyaamo, carasaat alqiyaama, ilaa afar su'aalood laga weydiiyo. Su'aalaha waxaa ka mid ah: dhalinyaranimadaadii maxaad ku tartirtay? Cumrigaagii maxaad ku dhammaysay? Xoolahaaga inteed ka keentay? Xoolahaagii maxaad ku bixisay? Su'aalahaasaa ka mid ah su'aalaha la isweydiin doono. Marka waa maalinta qiyaamo shay ku sugaya weye. Marka idaaca ee alqalbi, qalbiga oo la dayacay oo xumaan laga buuxiyey, iyo waqtiga oo la dayacay oo isagana waxun lagu buuxiyo oo wanaag aan looga faa'iidaysanin, wax walba oo asal idaaca oo dhan labadaas shay bay ka dhashaan. Ayib, macluumo kale sheekhu: athabaatu cala asiraat, in jidka lagu sugnaado, jidka toosan in lagu sugnaado. Calaa qadri thubuuti, wuxuu yidhi Ibnul Qayyim, calaa qadri thubuuti qadami alcabdi cala hada asiraat fi hadihi addaar yathbutu cala asiraati fi alaakhira. Waa hadal aada u cajab badan. Kolba inta aad ku sugnaato siraadka, jidka fiican oo diinta adduunyada, ayaad qiyaamadana sugnaan doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Allahuma thabitna bilqowli thaabit, ilahay hayna sugo. Fatazilla qadamun bacda thubuutiha, dad baa simbiririxaan doona oo aynan sugnaanaynin. Ilaahay wuxuu nagu boorinayaa athabaat walhidaaya walistiqaama calaa diinih, inaan ku sugnaano diintiisa ayuu Alle inagu boorin. Wuxuu nooga digayaa aldalaala walinxiraaf walintikaasa walinqilaab, iyo inaad diintii laga baydho Oo la dhumo oo la inxiraafo oo dib loo noqdo. Nas'al Allaha asalaama, Ilaahay baan weydiisanaynaa nabadgeliye. Taas ayaa looga baqayaa. Marka thabaat cala siraat, adduunka inaad diinta Ilaahay ku sugnaato oo aad kitaabka Ilaahay shareecadiisa haysato ayaa waxay keeni kartaa inaad aakharana jidka siraad aan ku sugnaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allahuma thabbitna, Ilaahay haynagu sugo qowlka ee wanaagsan, kalimatu tawxiid, fi lxayaati addunya wa fi alaakhira intaba. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.